Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga daahfuray tababar caalami ah kor loogu qaaday aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka. Waxaana tababarkan loogu talagalay in kor loogu qaado islamarkaana lagu tayeeyo adeegyada kala duwan ee dhakhaatiirtu ay siiyaan dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka weyn ee caasimadda, maadaamay dadkaasi ay u baahan yihiin in la siiyo adeegyo ka duwan adeegyada la siiyo dadka kale ee xanuunsanaya, si ugu dambeyn loo helo dhakhaatiir ku takhasustay islamarkaana aqoon dheeraada u leh u shaqaynta dadkaasi iyo weliba sida loo daweynayo. Tababarkan oo maanta ka furmay dhammaan gobollada ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 cisho ah, waxaana tababarkan iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha Safe iyo GRG. Waxaana tababarkan maanta laga daahfuray mid ka mid a hoolalka waaweyn ee ku dhex yaala cisbitaalka weyne caasimadda, gaar ahaan qaybta dhimirka. Ugu horreynna waxaa tababarkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya u daahfuray Liibaan Axmed Xirsi, waa agaasime ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka.
Tababarkani waxa weeyaan iyadoo wasaaraddu ay leedahay qorshe sannadeed, qorshahaasina ay ku jirto tababaro, daaweyn, kormeeris, wacyigelin, islamarkaa adeega la doonayo in adeega la fidiyo oo la gaadhsiiyo MCH-yada iyo guryaha, oo aynu halkii berigii hore bukaanku halka noogu iman jiray aynu agtiisa ama gurigiisa ugu geyno adeegii daweynta, inagoo doonana inaynu yarayno dadka aan helayn awood ay cusbitaalka ku keenaan dadkooda, in aynu adeegii u fidino, islamarkaana doonana inaynu xoojino wada shaqaynta iyo inaynu la shaqayno hay-adaha caalamiga khibradda iyo waayo aragnimada u leh, iyaguna danaynaya kor u qaadista caafimaadka maanka, sida labada hay-adood ee maanta inala shaqaynaya, GRT iyo Safe. Waxeenaasoo dhan waxaynu doonaynaa, awooddaasoo dhan waxa laiskugu geynayaa in aynu daryeelka caafimaadka maanka ee dalkeenna oo aada u dayacan inaynu wax ka qabanno sanadkan iyo sanadada soo socda. Marka tababarkani waxaa la doonayaa in idinkuna dadka kale sii tababartaan, uga faa'iidaystaan bukaanada. Intaa aad barateen maanta ama berri aad baran doontaan, haddii aad hal qof Allaha ka yeelay aad noloshiisa wax kaga bedeshaan, waynu gaadhnay ujeeddadii aynu ka lahayn tababarka. Tababarkan haddaan in yar kusoo noqdo faahfaahiyo, mhGAP micnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan Mental Health Gap Action Program. Waxa weeyaan adduunyada 80% dadka caafimaadka maanku ma helaan adeeg. Dadkaasi boqolkiiba badankoodu waxay ku nool yihiin wadamada soo koraya sida innagoo kale. Marka WHO waxay samaysay tababarkan si dadka magaranaysa aan takhasuska lahayn, nurseska, social workerska, dhakhaatiirta, in lagu tababaro si ay adeegii u bixin karaan iyagoo isticmaalaya guideline-kan iyo protocoladan.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Faarax Xasan Barako, waa agaasimaha cisbitaalka maanka ee magaalada Hargeysa, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda uu dhakhaatiirta u leeyahay tababarkani.
Kulankani ama trainingkan tababarka aan ugu talagalnay in xirfadda caafimaad ee qaybta maanka kor loogu qaado, sidoo kale maaragtayne xirfadda iyo maaragtayne aqoonta dhimirka in aad xoojisaan oo maaragtaynay aad sidii loogu talagalay aad ugu maaragtay shaqayn lahaydeen qaybtani iyo qaybaha kale ee maaragtay aad joogtaanba. Waxaa halkani maanta aad ku joogtaan waxa weeyaan labada qaybood ee maaragtay uu ka kooban yahay cusbitaalka maanka ee Hargeysa Group Hospital iyo maaragtay kasoo qaybgalayaal nooga maaragtay aan ka marti qaadnay qaybta caafimaadka, qaybta maaragtay soma outpatientka iyo emergency-ga iyo sidoo kale maternity-ga. Waxaan leenahay dhammaantiin kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aad aad iyo aad uga faa'iidaysan doontaan oo wixii aad halkani ka maaragtay ka biirsataan aad ku dabiqi doontaan maaragtay shaqadiina. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay noqoto wax maaragtay inii horseeda in shaqadiina iyo maaragtay xirfadiina aad ku sii kobcisaan.
Waxa aan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, in waqtigan marka uu inoo dhammaado tababarka oo socon doona insha Allah 5 cisho, ay inoo maaragtay aan samayn doono daba socod iyo supervision. Aan rabno in wixii aad halkani ka maaragtay ka barateen hadba sidii aad inaad suurtogelisaan oo maaragtay aad ku dabaqdaan bukaanada iyo maaragtay adeega aad bixinaysaan ee xarunta iyo maaragtay communitygaba. Waxa aan rajaynayaa insha Allah in aad 100% ka faa'iidaysan doontaan.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Shine oo ka socday hay-adda Sayfe.
Weeyaan, wuxuu soconayaa tababarkan muddo 5 cishaa. Markuu kani dhammaadana mid kalea ku xigi doona haddii la yidhaahdo, oo ay ka soo qayb geli doonaan shaqaalaheenna ka shaqeeya health centerada ama xanaanooyinka ku yaalla magaalada Hargeysa. Sababta halkaa loo geeyana waxa weeyaan, sidii Xamdibo inta hordhacay nagu siisay, waxa weeyaan mhGAP baa la yidhi. Maxaa looga baahan yahay? Waxa weeyaan in lagu integrate gareeyo ama la dhexgeliyo xanuunada dhimirka daaweyntooda ama adeegooda caafimaadka ka barnaamijka daryeelka caafimaadka asaasiga, oo halkaa hore lagu tago. Oo sababaha loo tegaya waxa weeyaan inuu qofka ka shaqeeya xanaanadu garan karo bukaankan u yimid inuu dhib ka qabo maskaxda, si uu halkii ugu habbooneed ugu soo gudbiyo. Tan labaadee kale looga dalinaya waxa weeyaan bukaanka halkaa jooga ee fog, meel fog jooga ama xanaanooyinka fogfog jooga ee daawo u socoto, qofka halkaa jooga shaqaalaha caafimaadka inuu garan karo inuu dawadiisa siiyo, follow up noo samayn karayo ayaynu ugu talagalnay. Waxa uu ujeeddada guudna ay tahay waxa weeyaan inaynu mar walba qaadanno in la tayeeyo oo adeeg tayada adeega caafimaadka ee bulshadeenna dhimirka wax ka qabta la siinayo laga dhigo mid tayeysan oo standardka caafimaadka dhimirka ee dunidu ay ugu adeegto bulshadooda aynu gaadhsiin karno. Maalinba heer baynu taagnay. Maanta halkaynu taaganay waxa weeyaan, shalayto departmentkan caynku ekaa waynu garan karaynaa. Maantana waynu ka arkayno, hoolalkiisii buu leeyahay, xafiisyadiisii buu leeyahay. Xirfadlayaasha caafimaad ee maanta ka shaqeeya iyo kuwii kale ka shaqaynaysu may dhoweyn. Inta maanta kor loo qaadayna waa taas. Kolley anigu hadal badan odhan maayo, waxaa iga dambaynaya agaasima ku-xigeenkii waaxda wasaaradda caafimaadkuna. Siday tahay waxaad u aragtaa inay u soo jeedo, doonaysana inay kor u qaaddo tayeynta adeega caafimaadka, adeega asaasiga caafimaadka la siinayo bulshada dhimarka wax ka qabta. Department baa loo sameeyey u gaara. Departmentka wuxuu leeyahay sectionskiisii, unitskiisii, ilaa gobolladii baa la gaadhsiiyey inay jiraan coordinatorska ay joogaan. Intaasoo dhammina waxaan waddada wada highly educated ayaa la wada geeyey. Waxaa loo geynayaana waxa weeyaan inay noqdaan dad gudbin kara aqoon, dad gudbin kara daweyn quman oo fiican oo bulshada loogu adeego, dad gudbin kara soo jiidasho in bulshada dhimirka wax ka qabta iyo eheladoodaba loo tusi karo inaanay ahayn meeshan jeel dadka lagu xidho, ay tahay meel dadka lagu daweeyo oo counseling lagu sameeyo, daweyn kale oo caadiyan lagu samayn karayo. Anigoo ku hadlaya afka hay-adaha tababarkan socon doona almost adigoo 4 week buu socon doona haddii ilaa nafta nagu simo kala dambeyn doona, gacanta ka geystay iyo wasaaradda caafimaadku kaalin weyn runtii ugu jirto iyadoo ay hawshan wadayso, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkula talin, idinku boorinaya, ha looga faa'iidaysto sida ugu quman ee looga qaadan karaya aqoontan halkan.
Tababarkan ayaa waxaa bixinaya Ibraahim Nuur iyo Xamdi Cabdirashiid.
Inaan bixino, moogtahay, training mhGAP ah si aan u promote garayno ama aan kor ugu qaadno tayada, moogtahay, caafimaadka maanka, taasoo halkan nooga bilaabmay oo moogta u qabanayno shaqaalaha caafimaadka hosbitaalka oo ka wada yimid shaqaaluhuna departmentyada kala duwan ee, moogtahay, hosbitaalka. Halkan waxaa facilitatorka anigoo Dr. Ibrahim Nuur Caqli, moogtahay, ah iyo, moogtahay, Xamda oo, moogtahay, daadihiniya programkan trainingkana, moogtahay, wada.
Cabdiweliis Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.